Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadeenii u dambeysay waxaan soo diyaarinay wax loo yaqaano report. Reportkaas wuxuu ahaa in xogteenii database-ka taallay aynu daabacan karayno, ama aynu Excel ahaan ula degi karayno, ama aynu PDF ahaan ula degi karayno. Xiisadeennan maanta ama casharkeennan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxaynu ku wada eegi doonaa nidaam labaad ama hab labaad oo aynu diyaarin karayno report oo aan kii hore ahayn. Kii hore waxaan isticmaali jirnay shay built in oo ku dhex jira IDE-ga. Maanta waxaan isticmaali doonaa application external oo aan ku shuban doono computerka, kaasaan u isticmaali doono maxay inaan report diyaariyo. Applicationkan isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa, ama shaykan isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa Crystal Report. Applicationkan waxaad kala degaysaa descriptionkan kuusoo dhigaya linkigiisa, halkaasaad kala degi. Applicationka markaad la degto waa 363 MB ee aad la downloadka dhamayso, shay noocana kuusoo degaya. Shaygan markaan u baahan inaan computerka ku duubo, computerka ku shubo, waan dul tegayaa, right click baan odhan. Right click markaan dhaxanay, open baan odhanaya. Shaygan wax kale ii qaban maayo, waa shay awood ii siinaya inaan report diyaariyo. Awood ii siinaya maxay? Inaan report diyaariyo. Waayo, su-aashan baa marka koowaad lagu weydiin, waxa laga leeyahay ma ka raali tahay shayga computerkaaga in lagu shubo? Oo hadda screen recording markaan duubay idin muuqan mayso, laakiin markaad shayga click siisaa maxay lagu weydiinaya oo wixii loo yaqaanay maxay user account control. Waa yes baan odhanaya. Yes markaan dhaho, faylalkan baa computerkaaga lagu install garayn. Waxaa lagu destination ama locationka shaygan lagu save garaynaya waxay maxay waa locationka, waa shayga, waa AppData, waa local. Halkaas faylasha la dhigayaa. Xaggana waxuu nagu waxaa socda maxay installation progresskii baa socda. Bal waan yar sugaynaa installationkaas intuu maxay inoo dhammaanayo. Daaqadan baa laysoo furayaa. Waxa koowaad ee la weydiinaya waxa weeye maxay halkan waxaad ka daraysaa languageka ama luuqadda isticmaalayso. Kabacdi waxaan odhanayaa Englishteeda igu waxba ka bedeli maayo, okay baan odhan. Kabacdi preparation wuxuu sameynaya maxay wuxuu prepare garaynaya, wuxuu diyaarinaya maxay installationka buu diyaarin. Bal wayn sugaynaa. Halka marka la keeno, kusoo dhawo waa laygu yiri SAP Crystal Report versionkan. Kabacdi waxaan odhanaya maxaa uu qabanaya, waxa lagu shubaya maxay waa version uu aqbalaya Microsoft Visual Studio. Kabacdi next baan odhan. Next markaan dhaho, halkan waxaa yaala maxay heshiiskii, agreementigii. Kabacdi waxaan odhanaya egs waan aqbalay heshiiska maxay waan aqbalay baan odhan. Next baan odhan. Kabacdi waxaan odhanaya next haddana. Kabacdi wuxuu bilaabaya maxay installationka toos u bilaabaya. Kabacdi intaas intay dhammaanayso ayaan sugaynaa. Installationka markuu saa kugu dhammaado, xoogaa buu qaadanaya waqti, iska yar sug. Installation markuu saa kugu dhammaado, waxaan odhanaya finish baan odhanaya. Odhanaya maxay finish baan odhan. Kabacdi in yaro kaluu installationka sii wadayaa. Marka application kolley waa files badan oo ID-ga lagu dhex install garay, marka xoogaa buu qaadanayaa, iska yar sug, iyadoo ku xidhan weliba computerkaaga maxay speedkiisa iyo waqtigiisa, computerkaaga maxay xawaarihiisa iyadoo ku xidhan. Installationkaas saasuu inoogu dhammaaday. Installation markuu inoo dhammaado, waxaan isku dayaynaa haddaba inaan shaygan isticmaalno oo report aynu ku diyaarino. Markaan u baahan report aynu ku diyaarino, waxaan tegaynaa application loo yaqaan Visual Studio bayn tegaynaa. Waxaan u baahannahay reportka waxaynu laba qaybood baynu u qaybinaynaa: in reportka aynu diyaarino iyo inaynu soo bandhigno. Waa laba qaybood oo kala duwan. Marka koowaad waa in la diyaariyo, qofkii developerka uu diyaariya. Midda labaadna waxa weeye in la soo bandhigo oo userkii uu akhriyi karaa, userkii loo soo bandhigo. Waayo, saan u diyaariyo, waxaan tegayaa project. Kabacdi waxaan u baahanahay add window form baan odhan. Kabacdi window form markaan dhaho, marka koowaad waxaan u baahanahay horta report inaan diyaariyo. Waxaan tegaya qaybta reporting. Qaybta report markaan tago, ma xiisadeenii hore ama markii hore report diyaarin waxaa ku jiray maxay labadaa hoose. Maanta waxaa kusoo darsan mid loo yaqaano maxay Crystal Report. Kabacdi xaggan baan tegay, waxaan maxaan u baahanay magac baan loola bixi. Tusaale ahaan waxaad igu bixisaa maxay students report. Markaa magaca ikhtiyaar u bixi, ikhtiyaar baad u leedahay. Tusaale two baan ka dhigay, kii hore one iyo ahaa ama student report qura ahaa. Kabacdi magacaasaan ula baxaya. Markaa isagana waa la mid, waa reportun. Kabacdi waxaan add baan odhanaya. Add markaan dhaho, waayahay, maxaa lii sameeyey? Maxaa lii generate gareeyey? Codekan baa lii generate gareeyey. Applicationkaa soo xidho, yes. Bal dib aan u soo galo. Laga yaaba installation hadduu furna, haddaan ku shubay in cillad intaasu noqoto. Bal aan dib usoo furo. Kabacdi projectkaygaan dooran. Kabacdi kan waan iska xidhay. Kabacdi bal dib baan u samaynaya, project baan tegi. Kabacdi maxaan u baahanahay? Add new baan odhan. Add baan odhan, shay baan kusoo darayaa. Shayga kusoo daraysaa waa maxay? Report baan kusoo dari. Kabacdi Crystal Report baan odhan. Markaa sababta marka hore lagu haysta wuxuu ahaa maxay? Shayga installation markaasaan sameeyey, application furan baan install gareeyey.
Kabacdi hadda shaygan iconkiisina waa kaa soo muuqday. Kabacdi magac waan la baxaya. Kabacdi waxaad igu bixisaa students report 3 oo kale aan u bixinaya, magacaasaan u bixsan. Add baan odhanaya. Add markaan dhaho, waxaan odhanaya maxay? Product shaygan hadda okay baan odhanaya, iska dhaaf. Waayahay, halkan baa lay keeni, daaqadan baa lay keeni. Kabacdi waxa laga doonaya connectionkii iyo hawshii aan maxay sameeyo. Kabacdi waxa laga doonaya crystal report baad diyaarin oo report baad diyaarinaysaa. Kabacdi waxa la weydiinaya reportkaagu nooc muu noqonaya, shaygan qaab dhismeedkiisu hadhow exportkiisu maxay noocee buu noqon. Kabacdi waxa standardkiisa igu da. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, waxaa laga doonaya inaan soo doorto xogta xaggaa laga keenaya, xogtan u baahan reportka inaad kan keento xaggay ka imanaysa. Kabacdi waxaan odhanayaa halkan baan tegay my connection, ama waxaan tegay qaybtan hoose. Waxaan odhanayaa waxaan u baahanay maxay dee inaan connection cusub sameeyo. Pluskaasaan ku dhufan. Pluska markaan ku dhufto, waxaan kasii dhufanaya kaa qorata maxay ADO gaasaan dooran. Kabacdi markaan doorto, maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan u baahanahay inaan connection hirgeliyo. Kabacdi connectionkan hirgelinaysaa waa maxay? Waxaan odhanayaa connectionkan hirgelinaya xaggaad xogta ka keenaysaa? Waxaan odhanayaa xogteeda waxaan ka keenaya maxay shayga loo yaqaano, waxaan ka keenayaa SQL Server baan ka keenaya xogta. Waxaan ka keenaya maxay? Xogtaas waxay ka imanaysaa maxay? SQL Server. Next baan odhan. Waxaa la weydiinayaa server namekayga. Kabacdi SQL-kaygan tegayaa. SQL-ka markaan tago, waxaan soo qaadanaya maxay? Intaa magacaan soo qaadan. Intaa magaca markaan soo qaato, waxaan kusoo noqonaya maxay? Visual Studio kusoo noqon. Kabacdi halkaasaan dhigaya server namekayga. Waxaa laga doonaya wax loo yaqaano user ID iyo password. User ID iyo password maynaan isticmaalin, wax database username iyo wax password kumaynaan gelin. Halkan baan tickta saaray. Waxaan isticmaalay wax loo yaqaanay maxay? Integrate security. Kabacdi tickta markaan saaro, waxa automatic disable noqonaya maxay? Labadaa shay. Oo waxaan yidhi qofku hadduu window ama computerka password ka soo furo, SQL yaan waxba ka xigin. Halkan baan tegay, waxaan soo dooray maxay? Database-kaad u baahan tahay inaad reportka ka diyaariso waa kee? Ishaasaan ku dhufan. Kabacdi halkan waxaa iga soo muuqanaya database-yadeydii oo dhan. Kabacdi waan yar sugaya. Halkan waxaa iga soo muuqanaya maxay? Dee database-yadan haystay. Kabacdi ishan markay soo furanto, waxaa lagu soo bandhigaya maxay? Dee database-yadan haystay. Kabacdi waxaan database waxaa loo yaqaanaa maxay? School systemkaasaan isticmaalayay. Next baan odhan. Kabacdi sidoo kale finish baan odhanaya. Inta markaan dhammeeyo ee database-ka aan doorto, waxaa laga doonaya database-ka intee table uu ka kooban yahay. Tablekaad u baahantay reportka inaad ka diyaariso waa kee? Kabacdi database-ka magaciisa halkan buu kasoo noqday, school system baa loo yaqaanaa. Kabacdi waxaan u baahanay DBO. Database-ka tableladii ku jiro dhan halkaa laygu soo bandhigaya. Kabacdi data tablekan u baahanahay ayaan dooran. Tusaale student baan u baahanahay. Student markaan u baahan, waxaan u baahanahay xaggan laga la dhaho tablekaasaan doortay, ishaasaan ku dhufanaya. Kabacdi lagu select table waa maxay? Oo database-ka serverkaas ku tirsan yahay. Database tablekana waxaa loo yaqaanaa maxay? Students baa loo yaqaanaa. Next baan odhan. Kabacdi next markaan dhaho, waxa lagu odhanaya maxay? Imise field baad u baahan tahay in lagugu soo bandhigo report? Kuwana waxa weeye inta field aad haysto, waa variable fields aad haysto. Intaas waxaan haystaa lixdaa column. Imisaad u baahan tahay in lagu soo bandhigo? Haddaad midmidh u qaadayso, halkan baad ku dhufan. Haddaad u baahan tahay waxa weeye in lagu soo bandhigan, calaamada baad ku dhufanaysa. Kabacdi wixii oo dhan maxay waa lagu soo qaaday. Waxa lagu tablekaas ka tirsan yahay student ID, student name, class. Kabacdi next baan odhanaya. Next markaan dhaho, kana next iskaga dhaafay, group iyo waxba u samayn maayo. Next baan odhan, waxba ha filter garayn. Kabacdi ugu dambeynta waxa lagu stylada ku aad heli karaysa waxa weeye maxay? Waa intaasoo style baad heli karaysa. Kabacdi waxa waa standardkayga ay gudaanay. Finish baan odhanaya. Finish markaan dhaho, halkan baa lay keeni. Halkan waa halkan designka ku samayn doono reportkaygu nooc muu noqon doonaa, header nooc maa buu yeelan. Kabacdi bartan baa lay keenay. Bartan waa bartan ka go'aamin doono reportkayga qaab dhismeedkiisu nooc u ekaan doono, qaab dhismeedkiisu maxay. Marka kii hore iyo kan waa yar kale, waxaad moodaa inay kala yar steps badan yihiin, oo kii hore wax iska fudud buu ahaa, applicationka dhexdiisa laga dhex sameynayay. Kan laakiin waxaad moodaa in meelo laga soo yar warwareegayo. Halkan baan tegay, waxaan u baahan shaygayga waa kan. Kabacdi haddaan xagga hoose u fiirsano, waa laba qaybood: qayb main report loo yaqaano, qaybta reportkan ku diyaarinayno, iyo qayb preview oo in ka eegi doono reportkana nooc mu noqon doono. Kabacdi halkan waxa lagu reportkaagu haddaad hadda saa ku dhamayso, saas u ekaan doono. Kabacdi waxaan u baahan reportka inaan bal yar habeeyo. Way marka koowaad reportkaygu saddex qaybood weeye: waa qayb headera, sidoo kale waa qayb footera iyo qayb maxay? Sectionkii dhexaa, section 2 ahaa. Waayahay, horta marka waxaan u baahanahay qaybta print dateka inaan xagga sare u qaado. Kabacdi left click intaan qabtaan kor u qaaday, xaggaa sare aan geynaya. Dateka isagoo xaggaa sare haye yaallo. Sidoo kale waxaan u baahanahay xaggaa sare inaan ciwaan u sameeyo. Right click baan odhan, waxaan insert baan odhan. Kabacdi maxaan soo gelinaya? Kabacdi waxaan soo gelinaya text object, shay qoraal iyo aqbalaya. Kabacdi waxaan shaygan maxaad ku qoraysaa? Waxaad igu qortaa students report, magaca igu qor. Kabacdi student reportkaasaan dooran. Waxaan odhanaya farta iga bedel. Waxaan odhanaya fartan isticmaali waxay maxay? Poppinskaasaan isticmaalayay. Sidoo kale waxaan farta waxaan sizekeedaan kordhin. Waxaan sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? 26 meelaha ka dhig.
Kabacdi xaggan baan tegay, waxaan shaygan sizekiisa ii weyneyn. Kabacdi halkaasaan dhigan. Sidoo kale waxaan shaygan waxaad ka dhigtaa bold ka dhig, fartiisa qaradeeda maxay yar waaweyne. Haddaan u baahan underline aan sameeyo, waxaan leeyahay underline ku samee. Waxaan u baahanay center ka dhig. Sidoo kale xagga kale waxaan leeyahay centerka ka dhig. Kabacdi kaa intaasaan uga baahanahay. Kabacdi kaas waa qoraalkaa sare, waa ciwaankaa sare maxay xagga sare kasoo muuqanaya. Haddaad mac sawir u baahan tahay, sidiisa lamid waxaan right click, insert baad odhan. Kabacdi waxaas maxaan u baahanahay? Picture baan u baahanahay. Kabacdi waxaan sawirka mee sawirkaad u baahan tahay mee. Kabacdi waxaan sawirkaan u baahanahay waxa weeye maxay? Logodii iskuulkaan soo qaadanba. Waxaan soo qaadanaya maxay? Logodii iskuulkaan soo qaadan. Waxaan tegaya halkan, logoan tegi. Kabacdi halkan baan sii tegi. Kabacdi waxaan logodan u baahanay waxa weeye maxay? Logodaasaan u baahanahay, Mario.png. Okay baan odhanaya. Kabacdi si isla mid logoduna way soo gelaysaa. Sawirkaasna maxay halkaasaan dhig, waxaan halkaa ii soo dhig. Kabacdi shayga sizekiisa aad u weyn odhanaya maxay? Koonahaas tegay, iga yaree baan odhanaya. Odhanaya maxay? Iga yaree, iga yaree, maxay logada iga yaree. Kabacdi logadaas maxay inta ha noqoto, waxaa yar ha noqoto. Kabacdi halkaasaan iska dhigaya logada. Sidoo kale waxaan kanna iga soo celi, kana uu fogaaday, waxaan halkiisa kusoo celi isagana. Waxaan maxay? Kaasna halkiisa kusoo noqdo. Kan markaan halkiisa kusoo celiyo, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Qaybta markaan tago, sidiisa lamida loogadu way soo muuqanaysaa. Marka hadda loogadu background bay wadataa, laakiin hadhow aduu mid bilaa background maxay ayaad soo qaadan. Waayo qaybta waan iska soo dhaafaya, sawirkii waxaas oo iska haadi. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan qaybtan dhexe hagaajiyo. Qaybtan dhexe maxay inaan yar habeeyaan u baahanahay. Weliba sawirkaan sii yareeyo. Sawirka maxay iga sii yaraado, inta ha noqdo. Waxaan u baahanahay qaybtan dhexe inaan yar hagaajiyo. Hadda halkan waxaa aragtaa space badan baa jira, halkan oo kale space badan baa jira, halkan oo kale waxaa jira space badan, kuwan oo kale way isu dhow yihiin. Waxaan u baahanahay ashyaada inaan habeeyo. Waa ashyaada markaan habeynayo, waxaan u baahanahay ashiyaadan ka hoosaan bedelaya, markaas ka sarena isaga raacayo automatic. Kabacdi waxyaabaha ugu waaweyn horta u baahan waxay maxay? Hadda addresskan oo kale space badan badan buu halkan ku haystaa, spaceka inaan ka saaro meesha. Shaygan baan tegayaa, koonahaasaan tegaya, xaggaasaan usoo yareynaya. Waxaad ka dhigtaa maxay? Intaa ka dhig. Kabacdi shayga spacekiisu wuu yaraaday. Kabacdi waxaan kan hoosaan tegaya, xaggan baan u durkinaya. Markaa badanka ka sare haddaad durkiso, ka hoose waxa laga doonaya marka ka hoose durki markasta. Kabacdi waxaan shayga date xaggaa igu durki. Sidoo kale numberkan oo kale space badan badan buu haystaa, isagana waan soo yarayn, xaggana waan isaga yar durkinaya. Xaggana maxay? In yar baan u durkin. Kaasna waxaan u baahnay maxay? Xagga ha igu yar durko. Sidoo kale waxaa hadda galaaskan iyo kan hadda waxaa udhexeeya maxay? Space aad u badan baa udhexeeya. Isagana waan yaraynaya, galaaskan waan yarayn. Galaaska markaan yareeyo, xaggan baan isagana u durkin. Halkaa idhig baan odhan. Kabacdi galaaska markaan yareeyo, isagana sidiisa lamid xaggaas u noqday. Waayo sidoo kale waxaan u baahnay magaca inaan xaggan usoo durkiyo. Magacaas maxay? Inuu xagga igu soo durko. Magacyadu hadda way yareynayeen, laakiin hadhow dhowr magac bay ka dhiganaa, waa isleekaan. Sidoo kale ID-ga waxaan u baahanahay isagana maxay? Yar weyneeyo oo ID maxay intaan noqdo. Kabacdi kaana intaasaan uga baahanahay. Waxaan u baahanahay ashyaada mid kasta inaan centerka dhigo, inaan centerka maxay mid kasta dhigaan u baahanahay. Weliba waxaad aragtaa xagga waxaad moodaa in aad u kala fog yihiin labada. Dib soo yar durki, parentigana soo durki, kan addresskana soo durki, datekana soo durki. Kabacdi datekan weli waa dheer yahay, sugii maxay xaggaa u yar durki. Kabacdi saa haya ahaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay ashyaada inaan group guud u sameeyo. Right click baa odhan, insert baan odhan. Waxaan u baahanahay box baan u baahanahay. Shayga waxaan u baahanahay inaan wareeg u sameeyo. Kabacdi boxkaasaan saa u leekaysiinaya. Kabacdi boxka xaggii sare uu koray. Kabacdi xaggaasaan in yar kasoo durkinaya. Kabacdi shayga waxaa laga sameynaya maxay? Boxka guud ay ku guda jiraan. Kabacdi waxaan u baahanahay boxka in gidaarka ku dhago, gidaarka maxay ha igu dhago. Way boxka intaasaan uga baahanay. Kabacdi waxaan u baahanahay columnska inaan maxay liida saa u kala sameeyo, liida maxay saa u kala sameeyo, kala xadeeyo. Way si isla right click baan odhan, insert baan odhan. Waxaan u baahanahay line baan u baahanahay. Linekaas ha u dhexeeya maxay? Labada ha u dhexeeyo, labada maxay. Kabacdi waxaan soo celiyo shaygan maxay halkaa ha joogo. Kabacdi linekaasaan samaystay. Kabacdi lineka markaan sameeyo, labada waxaa sameeyey maxay? Line baa loo dhexaysiiyey. Kuwa kalena waxaan u baahanay copy baan ku qaadanay, Control C, kabacdi Control V baan odhanaya. Kabacdi bartaasaan dhigi, Control V baan odhan. Isagana sidoo kale bartaasaan dhigi, Control V baan odhan. Sidoo kale bartaasaan dhigaya, Control V, halkaasaan dhigaya. Waxaan odhanaya shayga maxay liidka soo ha u samaysmaan. Kabacdi waxa la sameeyey laba column kasta liid baa loo dhexaysiiyey. Waxaan u baahanay rowska laftirkooda maxay iyagana in liid u dhexaysiiyo. Keliya waxaan samaynaya hal liid baan samayn oo rowska u dhexaynaya. Insert baan odhan, line baan odhan. Line markaan dhaho, waxaan odhanaya qaybtan hoose xaggeeda sare tagay. Waxaan u baahanay maxay? Line halkan iga samee, iga samee, line bartaa iga samee. Kabacdi linekaas wuxuu qabanaya maxay? In rowska oo dhan maxay line loo sameeyo, rowska oo dhan maxay in line loo sameeyo. Kabacdi waxaad moodaa in xagga hoose ay ceer tahay, hoos baan yar durkin. Kabacdi waxaan odhanaya maxay?
Hoos markaan u durkiyo liidkii bogoskii guuda sare, bogoskii baan dooran. Waxaan bogoska horta hoos soo yar durki, isagana bogoska maxay hoos soo yar durki. Sidoo kale waxaan rowskan waxay sameyn liidadkana iyagana hoos ugu yar durki, liidadkana waxay sameyn maxay hoos in yar igu durki, dhulka yar gaadhsii spaceka. Marka hadda kana hoos kuwan waan gaadhsiiyey, laakiin kuwana kale xataa meel dhuxu ku dhamaanaya. Kuwana waxaan u baahan iyagana inaan gaadhsiiyo oo liidkan intaasuu i qabanaya. Waxaan maxay liidkan soo jiid, hoos ugu yar durki. Kana waxaan odhanayaa si isla soo jiid, dul tag, soo jiid, hoos ugu yar durki. Sidoo kale waxaan u baahanahay ashyaadan oo dhan, kan oo kale hoos waan yar durkin, xagga hoose ha u durko. Sidoo kale kan oo kale waxaan odhanayaa hoos ugu yar durki. Sidoo kale kan waxaan odhanayaa hoos ugu yar durki, dhinaca hoose, si xagga sare spaceka ku dhagan yihiin maxay ay uga soo durkaan. Kabacdi waxaan odhanayaa ashyaadaas oo dhan maxay saa igu durki. Kabacdi hadda waxaa rabtaa maxay in space uu soo muuqday, in space maxay uu soo muuqday. Waxaan u baahanahay ashyaadan bartanka in la wada geeyo. Kabacdi waxaan tegaya maxay halkaygan baan ku noqon, qaybta mainkan ku noqon. Kabacdi waan wada dooranaya. Waxaan odhanaya waxaan u baahanahay maxay selection baan wada saari, control baan qaban. Waxaan odhanaya dhammaantood maxay ii door. Dhammaantood markaan doorto waxaan waxaad ka dhigtaa maxay centerka wada dhig. Kan sarena sidiisa lamid waxaan odhanaya ii wada door, iyaga waxaan odhanaya centerka ii dhig. Macnaheedu maxay yahay? Shaygan dee labada koone in isleeg ha u jiro. Kabacdi centerkan kaana dhigaya. Kabacdi xataa maxay ashyaadii bartankay wada yimaadeen, row shayga bartankiisa maxay ay wada yimaadeen. Qaybta sare haddaan u baahan inaan caddeeyo inay ciwaan tahay, waxaan odhanaya maxay ii door. Kabacdi kaasna control baan qaban, kana waan qaban, kana waan dooran. Kabacdi intaa markaan wada doorto waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay farta iga yar bedel. Waxaan odhanaya farta waxaad ka dhigtaa maxay Poppinskan isticmaalaya iga dhig. Sidoo kale waxaan odhanaya maxay farta waxaad ka dhigtaa maxay bold ka dhig, oo fartu qara far qara leh ha noqoto. Sidoo kale waxaan odhanayaa fartan kor igu yar wada qaad, xagga kor u wada qaad, kana kor u qaad. Sidoo kale kana waxaan odhanaya kor igu yar qaad, kana waxaan odhanaya kor igu yar qaad, kana waxaan odhanaya kor igu yar qaad. Ashyaada dhan kor baan saa ugu wada qaaday, halkaasaan dhigayaa. Kabacdi ashyaada barta hay yaalaan, ciwaanka hay ahaadaan. Way kaana intaasaan uga baahanahay. Intaa markaan sameeyo waxaan u baahanayaa footer yar sameeyo. Footerku waa qoraal yar xagga hoose kasoo muuqanaya. Si isla mid right click baa odhan, insert baa odhan. Insert markaan dhaho maxaan u baahanahay? Text object baa odhan, qoraal, shay qoraala. Kabacdi waxaan ku qoraya maxay printing by, waxaa daabacay maxay Ibrahim Jama School. Way magacaasaan u bixinaya. Waxaan maxay magaca hay qaato. Kabacdi qoraalka yar waa qoraalka yar xagga hoose iga soo muuqan doona. Kabacdi kaana bartiisaas iga daysanaya, kaana maxay bartiisaas iga daysanaya. Kabacdi reportka waan diyaariyey, oo reportka userku wuxuu awood leeyahay maxay inuu daawaco halka taariikhdii maanta imanayso markaas kasoo muuqanayo. Waayo diyaarintu waa intaa. Waxaan u baahanahay soo bandhigitaankiisa sheegan maxay dee in lasoo bandhigo, in maxay lasoo bandhigo ayaan u baahanahay. Waxaan tegayaa project, kabacdi waxaan odhanayaa add baan odhan. Waxaan maxaan u baahanahay? Windows form cusub baan u baahanahay. Windows form cusub markaan u baahanahay waxaan u baahanahay maxay magac baan u bixsanaya. Kabacdi waxaan u bixisaa maxay? Waxaad igu bixisaa students report viewer ama view 3 oo kale igu bixi, magaca igu bixi. Kabacdi waxaan maxaan u baahanahay? Shaygan waa weyneyn. Kabacdi waxaan borderkii wax wadaa ka jaran, toolboxkan baan tegi. Kabacdi halkan baan tegi, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay report baan ku qoraya. Kabacdi waxaan maxaan u baahanahay? Report viewer baan u baahanahay mise crystal report viewer? Crystal baan ugu baahanahay. Kabacdi shaygaasaan soo qaadan, pagekan kusoo dhex daynaya. Page markaan kusoo dhex daynaya waxaa layga doonayaa hal ishan baan soo furay sidii kii hore oo kale. Halkan waxaan ka dooraya maxay reportkan diyaariyey. Ishan baan soo furay, waxaan diyaarsan maxay reportka 2 iyo 3. Kabacdi 3gaas inagu lahayn, 2ga waa kayn marka hore ka guurnay. Okay baan odhanaya. Kabacdi halkan waynu kasoo muuqdaa maxay xogta ay kasoo muuqataa. Sidoo kale waxaan maxaan u baahanahay? Number odhanaya, qaybta groupka iga saar. Kabacdi shaygayga maxay saa ha igu soo muuqdaa, maxay ha igu soo muuqdo. Save baan odhan keliya. Markaa waxaa laga yaabaa mararka qaar xogtan saxda inay kuusoo muuqan weydo. Xogtan saxda hadday kuusoo muuqdo, xaggan tag, save, waad save garay. Waxaa laga yaabaa in ooyallo iyo wax kasoo muuqmuuqda. Marka haddaad wax kale kuusoo muuqda waa inaad xagga hore save garayn. Markaa si xogta saxda usoo muuqato waa inaad save garaysaa. Way kaana intaasaan uga baahannahay. Soo bandhigitaankiisuna waxa weeye program CS u tag. Kabacdi xataa maxaan u baahanahay? Halkan bedelun, halkan maxay bedelun. Kabacdi waxaan u baahanahay waxaad igu bedeshaa maxay shaygan loo yaqaano student. Waxaad igu bedelaysaa maxay? Student report viewer tiga igu bedel. Start odhanaya. Kabacdi markaan start dhaho, shayga waa in maxay la iisoo furaa oo shayga iisoo furmo. Kabacdi halkan marka la iisoo furay, shayga user wuxuu awood u yeelanaya maxay inuu print dhaho.
Kabacdi shaygii loo daabaco, shaygii loo weydiiye maxay, printingkii baad ka daabacanaysaa, kaa loo yaqaano HP. Kabacdi printingkii qofka ku xidho, toos uga xidho, ama inuu odhan karayo maxay, waxaan u baahanay maxay, PDF ahaan baan u save garaysan, siduu doono u odhan karayo. Kabacdi reportka kaa labaadna waxay maxay, waa intaa formkaa qoran ku joojin. Formska kalena waa la midun, waa inaad pageka soo furato, waa inaad intii soo dooran, tablekii soo doorato, kabacdi aad intii bedbedesho. Xaggan dambena maxay, waa inaad formka cusub samaysato kusoo bandhigayso. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.